Buu gumaystaa. Haye, oo madaxuu yahay. Aniga de hadduu Deni madaxda yahay, de Ilahay baa madaxayga dhigay, waa madaxweynahaygii. Miyaad ooyeysaa markaa? Deni waa madaxweynahaygi, miyaad ooyeysaa? Waa nin la dhashay, hooyada yaabay dhaleen. Haye, ma ooyeysaa? Imana gumaysto de, walaalnimo iyo tolnimo iyo dowladdan wada leenay baan ku wada joognaa. Nina nin ma gumaysto, ninana soo oroday oo iska soo haraaday. Dad baa been kuu sheego laku yii Laasqoray baan ku geynayaa. Laasqoray meleg bay kaa tahay inaad timaado, masuubayna kaa tahay inaad timaado. Degaankaygana inaad barato waa kuaa meleg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Boqortooyadii Warsangeli waxay taagan tahay war Xasan Sheekh Maxamuud Laasqoray in la keeno. Waa habeenkii xala tegey, waa calaacashaasoo timaa ka soo baxay. Waxay taagan tahay Puntland anaa iska leh, Waqooyi Bari anaa iska leh, dhul Hartinim anaa iska leh, anaa boqortooyo ka taliyo, Boosaaso anaa ku laandheereeyo, Sanaago dhim anaa ku laandheereeyo, Ceelgaaba yaraa la wada dagaal laga haystaa, inta kale nicmaan ku haystaa. Xasan Sheekh Maxamuudna ma imaanayo meeshaana, kama taliyo. Siciidna hadduu madaxweynaha yahana anaa wada dhalanay. Annaga siyaasad baan isku haynaa ee dhul iskuma haysano. Dad walaalaynahay, nabadaan ku wada noolaa, laakiin siyaasadda walaalaha waa isku dilaan. Meeshaan Irir Samaale iyo Harti kabaa laisla dulmaray, dood kulus, dood kulula dhex martay. Gabar kaloo ayada Irir Samaale beesha Hawiye eh ayaa waxay u dagaalamaysaa in Puntland maba jirtayba taaganta wax la Puntland ma jirto, way burburtay, Waqooyi Beriyaa ka go'day, saa darteed maamul jir maaha. Sababtoo ah Soomaali waxay tiri lagu xante lagu xasuustaa kooris. Doodan dhegeyso, Puntland oo saameynta Soomaaliya ku leedahay iyo qof kasta oo Harti ah ee madaxiisa kor u qaaday, qof kasta oo Hiraabna madaxiisa hoos u dhigtay.
Adoo midgaana oo midgaanta meel la meel jooga oo Maxamed Gargaarta iyo Maxamuud Gargaarta adiyo Madhibaan ku tihiin oo midgaan cadqaata ah anaya iyo san anigana ayaa iskoolkay soo tirin kadho Warsangelina afka kuma soo kala qaadi kadho. Miskiinad yahay ninkana, waa nin Hartiya baan ku iri, waa nin Hartiya oo tila mor asaanaya Xasan Shiikhnaya abtiriskiisa soo baranaya maaha dee reerkaad mudaynaya. Aabihiisaa meesha ku dhalay, naag buu ka dhalay oo kaga yimi, wuuna ku dardaarmaynaya. Miskiinad iyo miskiinadu dhashay halka anaa ka cadeeya naagtii soo korisay inuu guriga ka dumiyeynaya, waa wiilkayginaya. Miskiinad yahay isaga, Abgaal buu nismoodayanaaya, waa nin Hartiya doqoyay doqon ku dhashay soo oroday oo madhibaanta oo jeefta ah oo risaaqad baa Siyaad Barre qaxiisii ugu horreysay madaxa rarayn jidhay uga ridanayaa abryadii waa kusoo noqonaya.
Haye, waaba kaa dhamaatayba aad iyo aad.
Marka horta waxa weeye wax ma sheegin.
Miyaa kusoo noqonaysaa
hadda? Horta waa caddaysay in adeertay tahay, waad caddays in adeer horta qabiilkan aad aaminaysa.
Maxaan caddeeyey naya? Maxaan caddeeyey anigu naya? Abtirsayaana qaabtirsanaya.
Galmuudka galde waay.
Habar Gidiriye naya, xawaala.
In adeer waa
Isbaranaya
Maamuusa geyso walaalahay, cayna waxa adigu tahay isku cayn.
Abgaala waa Warsangeli, Warsangeli.
Walaada naga galeed Abgaalkaaga.
Warsangeli.
Galmuudka horta kartideeda yeelo. Odaygii Abgaal wuxuu ku xabaalan yahay afartaada gees horteedu ku xabaalan yahay. Odaygii Abgaal agtaadu ku xabaalan yahay, waana la ogyahay, taariikhna waa la ogyahay.
Aya soo dooran qabo.
Car adkayso dee, adkayso.
Ayaana habar muur gal dee, muur ka gal, muur ka gal.
Maxaa fur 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 kusoo leedahay? Adkayso.
5 minidaa saarane.
Shantaa minida isaarna iga soo gelin. Na annaga waxay awoowayaasheen noo sheegeen baan kuu sheegaynaa. Anugu hadda kumali waa ku rabaaye kaale ii imow kumalihi, laakiin wixii taariikh nool kaga sheekeeyey baan kuu sheegaynaa. Nimankan aan leenaha Boosaasaan leenahan waa boqortooyada Ajuuraan abaa, waa boqortooyada Ajuuraan. Nimanka halkaa degan waa boqortooyada Ajuuraan abaa, waa boqortooyadii weyneed ee Soomaaliya haysan jirtay. Ha ama qalbigaaga gasho ama maskaxdaada gasho, annaga taariikhaan haysanaa, buug qoranaa haysanaa, buug qoran ayaan haysanaa abaa. Annaga horta Habar Gidir baan layidhaha walaal, Hawiyaha korka iga saaraysa iska daaya. Habar Gidir baan layidhaha. Afartaasaa nalamana soo galo, lamana ka baxo. Ha sideed baan ahayn, afar baa naga tagtay aad ku jirtaa halkaana cirka joogta ayagoo yaryar macalinkii dugsigaa la tegey ogaadeen ku dhex jiraa lama yaqaan hataa mana raadsano. Annaga afartaasaa nahay, nalamana soo galo, nala kamana baxo. Laakiin anugu taariikhdii awowyaasheen nooga tageen baan kuu sheegaya walaal. Warsangeliyow, ama Daarood iska dhig ama Harti iska dhig, inaadeer nin Hiraabo Abgaal baa tahay. Nimanka Abgaaloo beesha weyn oo halkaa degan ee dhabarka weyn baa la dhalatay, waana la og yahay. Laakiin haaf oo haaf waa Hindi meesha timid, waana la og yahay. Qof walba oo Soomaaliyaan ogeyn car soo qaba caawa Isaaq halkaan caraysa kuu caddayn oo ka farcan ka farcaan la deganeed, waa la ogyahay walaal. Laakiin anugu kumaba rababa, kuma dhegdhegayo, kuma dhahayo kaale isoo raac, anugu waa ila dhalashatay kaale kuma dhahayo. Horta Maxamed Gargaartaa igu shaka iga marinayso, anuu ila dhasho walaal.
Maxamed Gargaarte iyo Maxamuud Gargaarte waaba ah. De odayaal hora iska doqomooba maane. De nimanka waa niman nasaboo dhalada wala, waa niman Soomaaliyeed, waa niman Hawiyaa, ha, waana ilmo Gargaarto, ilmihii Gargaarto wey, ha. Laakiin doqonnimo hore, jaahilnimo xumo oo hore unbaa bedeshay walaal, ha. Marka walaale, waxaan kuu sheegayaa, ama Daarood iska dhig ama ha lagu qarameeyo. Taariikhdan haddeertan 90-kii kabacdi baan aragnay nimankii annaga nala deganaa ee Abgaal la deganaa ee Geedo Qorow la dhihi jiray, Geedo Qorow ee Xamar geedaha iyo biraha tumi jiray baa Nuux Maxamed Maxamuud laga dhigay. How you believe you? Ha, taariikhda inay awooge iiga tegey miyaan waxa mada walaal ma hilmaamayo, ma hilmaamayo. Galagalihii Xamar deganaa baan ku iri, qalbigaaga dhagaaga fur, ee Geedo Qorow la dhihi jiray, ee Abgaal gabadhooda aysan guursan jirin, ee Abgaal yaqaanay meeshuu ku dhashay baa Nuux Maxamed Maxamuud laga dhigay. Nimankii taariikh Hawiyana ka fac weyn, Daaroodna ka fac weyn, ee halkaa deganaa ee la dhihi jiray bahalkii muxuu ahaa, Cawramale baa BBC ka dhegaystay. Waa igu wallaahi, waa igu bilahi, oo la dhashay Dagoodi iyo la dhashay oo la ogyahay meeshuu ku dhashay, oo la ogyahay Dagoodi iyo la dhashay Gaal Jecel ayaan BBC ka dhegaystay, asagoo nin Majeerteena leeyahay, "Waar nin Hartiyaa tahay, nin Hartiyaa tahay, nin Warsangeliya baa tahay." Markaasuu leeyahay, "Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim." Macnaha Harti ah, haa, warna adal maxishoota odo weyn baa tahay, soo war nin Hartiyaa tahay, soo war Ilaahay ma ka baqdi? War anuu Harti maahe, war aniga waa la yaqaanaa, ka farcan ka farcan baa halkaa degana, oo nimankan baa ila dhashay oo walaalahe. Marka inaa adeeray meeshaada iska joog, iska daaro daaroodee, iska maaragtay, iska hadal hadal, iska niiki niiki. Horta adiga dhan waxaa ka samaysantahay kuu sheegaya. Caawi madaxaaga fur walaal, waxaa tahay way kaa muuqataa, waxaa tahay way kaa muuqataa. Meesha aad degantahay ma ka muuqataa? Kama muuqatid. Ciidan baa tahay adugu. Anaa runta kuu sheegayay, sida laguu bahdilaayo iyo sida laguu baabi'inayo iyo samcad xumadaad meesha ku taalo iyo isimadaadii maanta madaxa in laga toogto, inaadan nasabiyadaada ka cararto, nasabiyad kala sheegatay, halkaasay ka muuqataa. Anaa runta kuu sheegayay. Maxaa tahay Warsangeli? Muxuu yahay? Maxaa tahay Warsangeli? Muxuu yahay? Muxuu taariikh Warsangeli Soomaali ku leeyahay? Maxaad Soomaali ka dhex noqotay? Soomaali dhexdeeda maxaa ka dhex noqotay? Halkaanaan fadhiyaa, waxaad qodataa fiishashka, waxaad qodataa meelahaas baa iska fadhisaa, waxaa ku Isaaqa iska kaa adeegsada, maalina lacag bay ku siiyaan, isimadaadii baa lacag la siinaya. Sameeca ilmahaagii iyo dhulkaagii oo laga soo qaxay, oo laga soo qaxay, carruurtaadii banaanka la geeyey, raggaagii qoriga ay sitaan baa isinkaaga boorso lacaga soo qaadanaya. Puntlandna boorsuu ka qaataa, xaggana boorsuu ka qaataa. Soomaali taariikh kaa xun ma jirto. Magac xumada maanta kugu dhacday, adeer, sariirta hoosteeda gal. Soomaali dadka ugu liitaa tahay, Daarood iyo Hawiyaha la isku keeno.
Thank you. Faysa, waa kaa dhamaatay.
Dadka ugu liitaa tahay, ugu liita. Mayaa naag Habar Gidir baana dabeecadiyo Marka ayaana isku tagaa, labada dhalatay nahay ina adeer waa qarameeyey, yaana isku tagaa.
Okay. Ii gal marka, ii gal marka.
Galmuudka dhila yahay, dhiladu dhashay, sharmuutada oo yibirtaa, midgaanta oo yibirtaa sabayaa qaadata adoo yibira maya. Aniga ila hadli ka dhanaya abtirsimalaynaya naaya. Anigu naag dhalada baan ahay, meeshaan ka joogana waa ka muuqdaa naaya. Degaankaygana cidi ma soo fargashato, waana la ogyahay naaya. Anigu naagta la baryayo, dekadaheeda iyo la baryayo baan ahay, iyo dalkeeda la baryayo, lasoo raacna leeyahay. Dhila yahay, dhiladu dhashay inanteedu. Adaa cid raadisa oo dal raadisa oo Hawiye daba madooba ah oo isu keenkeena oo madhibaan cad la wadaaga, cad la wadaaga, oo aan meela nasabiyada kasoo gelin. Risaaqadna Siyaad bariqaciisii baa kuugu horreysay. Ahooy ilaa Daarood wada aroosuwa nacalaadiyo midgaanta ku dhashay ba ku yaalay. Yibir yahay, yibirtu dhashay samayaa urursan jiray, caanaha madaxa ku qaadan jiray oo garayska tuuri jirtay. Naya madaa Warsangeli gaari kara wax ka sheegi kara naya oo ku sheegi kara Hawiye weeye, Hawiye yaa ka akhrisanaya? Dadkuwaas yaqaanaa naya. Hawiye oo dhan baa isu keenkeenanaya. Ninkaas inuu Daarood yahayna waxaa ku gartaa naya, oo aanu idinla sinjiyadahayn, oo Daarood Ismaaciil yahay, nin Warsangeen yahay, een Hartiya moor casayn ayaa yahay. Dhulkiiniba cagta saa u marinaya digaandigunaya. Hadda Haweetin maxaa haysataa naya? Adigu maxaa haysataa adigu? Habeen iyo maalin magaalada kala duminaya yahay, dhulka la baabinaya yahay. Ma Warsangeli dhulkiisa la baabinayaad aragtay? Warsangeli qaxaya ma aragtay? Warsangeli karabtiina la gelinaya ma aragtay? Warsangeli guryihiisa la duminaya ma aragtay naya? Maxay baabinaya yihiin? Waa Hawiye intii Daaroodka ahayd oo annaga naga tagtay oo qaxooti aad haysateen oo sheegateen ayaa ini baabiinaysa. Si yar bayna ini baabiinaysa, shishaygayna ini baabiinaysa, ismana ogidin. Iska soo saara dadka intaanay layn, iska soo saara.
Dadkaas waa dad Daarooda. Maxay ay tahay Warsangeli Abgaalla waa dad Warsangeliya oo Hartiya oo Maxamuud Hartiyanaya. Miskiinad iyo miskiinadu dhashay doqonta ah aan abtirsimada aqoon. Anigu cidaanay waa la yaqaananay, abtirsimadayda waa yaqaan. Car abtirso, abtirsimadaada meel kasoo geli Daaro nacala aabaha ku yahay ama meeshuu Soomaali way kaga bado ama dadka kasoo gal carha weeke naya. Anigu meesha kasoo gal waan keenay halkaa iyo abtirsimahaygaan aqaanay. Yibir yaa yibirtu dhashay doqonta ah. Warsangeli waa Warsangeli Abgaal, Warsangeli awowgayaasha yaa noo sheegay. Awowayaashaa kuwii saxaafada noo dhiganaya weeye. Daarood Ismaaciil maalin buu dabasho qabashada maalintuu ninka keliyaha kuwii saxaafada noo dhigay go-a noo goglanayay weynaya. Awowaha waa kii awowahay markuu go-iisa kusoo duray, faryaradu tabatay, farteeda ii goy, fartii qarqajabsaday dhurwaagaanaya awowaha ya goortuu kusoo duray, dir kusoo duray, go-iisii kusoo booday, waa kii farta cunay. Hawiye far baa taabatay, faryaraa taabatay, fartii buu goostay ninkii, dir baa fartiisii u gooyinaya. Maxaas anagana sheegan kara baalaanaya? Dhulkaaba loogu yimi. Warsagilna shalay buu dhashay, adiguna dhulkaa lagugu yeelaya. Wax ku dhalayna lama yaqaan. Dhulka safuur baa tahay, abtirsimadaada xitaa lama yaqaan iyo meelaa kasoo jeedo. Markaasaa Warsangeli afkala soo gelaysaa. Warsangeli waa kee? Yaa baraysa Warsangeli? Warsangeli waa nin istawas yaqaan, ciduu yahayna waa yaqaan, qabiilku yahayna waa yaqaanaya. Nin Hartiya weeye, waana Puntland ayaa Warsangeli, waa nin Puntland. Lagu gumaysta, lagu gumaysta. Dowladda waa la wada dhistaanaya, dowladda Puntland waa la wada dhisanay, waa wada leena. Adna dowladda Soomaaliya dhisatayna ayaa leedahay. Si aniga dowladdeeda iga saari ka dhanaya oo dadka la dhashay aabaha iyo hooyaday dhalay aniga iga kaxayn ka dhanaya. Adoo meelaa ka timaa looqoon iyo Hawiye meelka aqoon oo Daarooda wada hallaabay, wada lumay, urursaday iyo in aabaya meesha lagu dhalay sheegtay oo aan caawa abtirsimadooda iyo qabiilay kasoo jeedaan aan ahayn aan looqoon, annaga halka noo soo fadhiisata iyadoo yibir oo midgaana oo aan abtirsiman ahayn oo Madhibaan la dhalatay oo Maxamed Gargaarta halka iisoo fadhiisatay. Aniga Warsangeli Abgaal, Warsangeli Warsangeli Abgaal wey. Waxbaa kaa lunsanay. Warsangeliga aa mooday, Warsangeliga kan Warsangeli Abgaash halkaa jooga way ku koray baa Warsangeli ka tegey. Warsangeli Abgaal bayna la bixi. Miskiinad yahay adaa ula baxay Warsangeli Abgaal. Kuwaasaa naga lumay oo naga maqanaya annaga. Doqon yahay doqontu dhashay iska soo xiiqday waa raadan. Xasan Shiikhna waa haddaba sukaankaaga cuna markaa shaakaaga nin tiilaa weeye naya, tiilla weeye. Abiisaa dhalay, naag baa dhashay meesha, naag baa dhashay Abgaalanaya. Car aabihii sheegnaya iyo meesha ka yimi iyo abtirsiirkiisa dib usoo raacnaya. Car abtiri hooyadii sheeg haddaa naag tahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa nin tiilaa oo Sheekh Maxamuud la yidhahdo, Sheekh Maxamuud Maxamed Cawl la yidhahdo baa dhalaynaya. Wuuna ku dardaarmay buuggiisa iyo sawirkiisii baa naya, waa la haysta. Miskiinad iyo miskiinadu dhashay. Warsangeli Abgaal, Warsangeli Abgaal de kuwaa naga jooga, naga jooga haa, annagay naga tageen. Haye, yuu yahay Sacad?
Okay, way kaa dhamaatay, waad soo
Yuu yahay Xawaale nin
Waa dhamaatay. Way ka dhamaatay.
Taariikh kama sheekeynayso, walaalayaal.
Haa, bas aakhiro u daa marka.
Abtirsimada lahayn oo madhibaanta ah.
Ayaana
Walaal, way ka dhamaatay, maxaa u saartay?
Waa ka qaaday, waa waxa weeyaan waa ka dhamaatay.
Haya, saar. Aniga waa ku celiya, ka waran alla wiilka qolkaa iskala laqdaba xuma.
Ma aniga weeyaan, sug sug sug, Fahima, aniga weeya khaladka walaal. 10 10 ma jirin marka daweyn ka dhamaata 2 iyo 2.
Maayo, anigaa iskale, anaa iskale abaa, anaa iskale.
2 iyo 2 ma ku kala joogtaan?
Ay Saar iyada sii markaa kabacdin adeer naagtaan waa nagu galgalatay dee.
Dee haa, hadda haddii intaa ka badisaan hadda walaale.
Saar dee.
Isag walaale, waa iyaduna way soo noqonaysaa markaa.
Haa, ku soo noqota hadday rabtee saar. Iyada iga horreysa soo maha? Haa, anaa ka Haya, ku saara, ku noqota hadday rabtee.
May, adaa ka horreeyey. Okay, 3 minute baan kuu saarayaa.
Walaa 3 minute ugu yar tahay, shanta iga dhig, iyadana shanta uga dhig, markaasaana noogu dambaysa.
Markaasay
Anaa gabadh adeertay oo Warsangeli inaan la caytamo, Warsangeli Abgaana, wallaahi bilaahi tale aad baan uga xuma, aad baan uga xuma. Horta mid baan kuu sheegaa walaale, horta Majeerteenkan aan leedahay ku hooyaana taariikhdiisa waa la ogyaabaa. Horta kala bar, kala bar oo kala bar may saartay, kala bar oo kala bar waa Ajuuraan abaa, waa boqortooyadii Ajuuraan.
Yaa seexday?
Ah, horta qalbigaaga gasho, annagu waa ogna qof baa nagu seexda dee, qoftaa muudka geli waa loogu dan leeyahay.
Hooriyo, hooriyo, muudgal.
Ah, ma horta Majeerteenkaan aa maqlaysid, kala bar oo kala bar waa boqortooyada. Walaal, waa anima igu dan leeyahay. Ah, waa Ajuuraan, waa la ogyahay abaa, iyo Sansibaar. Horta Majeerteenkaan ha ujeedid, waa Sansibaar iyo boqortooyadii Ajuuraan. Yaa been lagu dhisin abaa, hoos iska ogi.
Dagaaladu markay socdeen hoosaa naloo soo baaqi jiray oo dhihi jiray waa la iisoo socdaa, is ilaaliya, dadkeenii baa degan meesha. Ha, dadkeenii baa degan. Belief ama ha belief garayn. Horta ciddaan Abgaal la yidhaha taariikhdiisa ma taqaanin, lama galo. Hadday wax galayaan galagalay qaramay lahaayeen oo la og yahay gabadhii dhashay hatay ay og yihiin meeshu ku dhashay oo caawa Nuux Maxamed Maxamuud laga dhigay. Nuux Maxamed Maxamuud taariikhdaasana anu ku hayaa oo madow oo Soomaali ku dhex taalla. Nimankaan halkaa fadhiyo dashiisla iska dhigaya waa niman taariikhdooda looga yahay, waa boqortooyada Ajuuraan. Ama belief gare ama ha belief gare, ama qaramee ama ha qarameen, dadku waa is ognahay, annagu hoosaan iska ognahay. Ha, waa la is ogyahay walaalle. Hala iska faanfaantamo, daaroodaana ha la yidhaahdo, gafuurada ha la taago, jaakad been ha la xirto. Annagu waa ognahay wax meesha naga degan. Ha, annagu waa ognahay abbaa. Hawiyana lamaba galaba abbaa. Hawiye horta maba taqaanidba, lama galo. Hadday wax geli lahaayeen kuwii aa qaramaysay ee nimankii la dhihi jiray eeyihii oo aa ka dhigtay shalaan degnay ee ka dhigeen Majeerteen shalaan degnay, iyo waxaan ku idhi nimankii galagalaha ay qarameeyeen ayay Hawiye qaramey lahaayeen hadday wax qarameeyaan. Horta nimankan Abgaala ma taqaanid, taariikhdoodana ma taqaanid. Abgaal lama galo abbaa, lagamana baxo. Ha, laakiin waa laga bixi karaa, meelo kale waa la geli karaa, waa la sheegan karaa. Anu meeshaa ku dhalataan kuu haynaa iyo taariikhdaadii, taariikhdaadii iyo naagtii ku dhashay iyo meeshaa ka timid asalkeedana waa haynaa. Gafuurka ninka Majeerteen iyo gafuurkaagana isku fiir, aan leeda isku hooyaana. Horta anugu taariikh inta taasaa kuu ah, taariikh taasaa kuu ah. Gafuurka wiilka Majeerteen iyo gafuurkaaga intaa muraayad qaadatid isku fiiri, asalkaagu meeshaa ka timid markaasaa baaraysaa xaggeen ka imid iyo xaggee ku jiraa. Anugu taariikhdan kaloo kuu haya waxay tahay walaale, Warsangeli oo dhan Abgaal maahan, Hindi baa ku jirta oo badda ka timid aad dhex gashay. Hindi haaf oo haaf waa Hindi, laakiin kala bar oo kala bar nimanka ugu tunka weyna meesha degan waa niman Abgaal oo la ogyahay, Wacaysle bahalkii la ogyahay oo bahalki wuxuu ahaa ii sheeg ah wuxuu la dhashay nimankii la dhihi jiray Warsangeli. Abgaal waa la ogyahay. Warsangeligan Abgaalka daaroodka ka dhigaysidna walaal meeshuu ku dhashaa la yaqaanaa, geedkiisi baa la yaqaanaa, walaalihiis baa la yaqaanaa, meeshuu kasoo agsumaa la yaqaanaa, habartii dhashaa la yaqaanaa. Habar tima cad maxay ahayd? Habar injirey miyahay mase habar tima cad bay ahayd? Ha, oo la suubiyey sida galgelihii loo suubiyey baa meeshaa la babanaysaa. Walaal adigu waxaa u samaysan tahay waa kuu muuqataa, sinjiyadaad meeshaa ka timid way muuqataa. Askari baa tahay abaa, askari baa lagaa dhigtay sidii laguu dilaayey, madaxa lagaaga garaacayey, laguu bahdilaayey. Sharaf aduu daba dhilif baaba tahaba. Haafna Isaaquu daba dhilif u yahay, haafna nimankaa Majeerteen buu daba dhilif u yahay. Aryaa Puntland baa ahay nayaa, see lagugu geystay baarlamaankii? Nayaa hadaad sinji kasoo jeedid baarlamaankii Garoowe tii lagugu geystay ma xasuusataa? Meydkaagi yaalla ma aragtay? Dhimashadaadii taalla ma aragtay? Rafaadkaagi yaalla ma aragtay? Silacaagi yaalla ma aragtay? Raggaaga sida loo bahdilay ma aragtay? Isinkaaga intii la qaatay oo yiri dhulkayga anaa leh, dhulkayga anaa leh, xoolahayga anaa leh, meeshii lagu dilay ma xasuusataa? Hal qof oo Daarooda ka hadasho taxsiyeysa ma aragtay? Adeer, Daarood sinji kuma lihid. Car itus hal oday oo isinoo ka hadlay caawa. Hal qof oo ka hadlay may tusi kartaa? Daarood Ismaaciil hal qof oo soo taxsiyey ma haysaa? Nayaa, Daarood maahid naya, sinjiyadaada kusoo noqonaa runta kuu sheegaya. Naya, nimankaa laandeeraha la dhalatay ee boqortooyada ah ee Mudulood ee halkaa degan ee waxaan ku idhi maantay Soomaali madaxdeeda ah baad ka dhalatay. Adiguna waxaa iska dhigtay ey lagu adeegsado oo jambiyada dhaqa oo dhulka dhaqa, haafna Isaaq sheegto, haafna halkaa sheegto. Soo geli Isaaq, isaga caaw ku wartirinaya, soo geli oo ku yaqaana meeshaa ku dhalatay. Nayaa, waa lagu qarameeyey, anaa runta kuu sheegaye. Naa Warsangeli baa taa sinjeedaa ka timi. Aryaa, ma kula hadli karaa? Ma dhibaanaad la dhalatay? Nayaa, ma dhibaan, waa boqortooyo. Nayaa, boqortooyada Soomaaliyeed waaye. Soomaali dadka ugu quruxda badan waaye, dadka ugu sharafta badan waaye. Odayaal xunoo jaahiliina ee reebaadiyaah ayaa dhibaatada u geystay, laakiin waa niman Soomaaliyeed, waana niman aniga ila dhashay oo runa. Maya, ila dhashay runa waaye. Waa ilma Gargaartay, Maxamed Gargaartay, Maxamuud iyo Maxamuud Gargaartaa kala nahay. Naya, waa wada dhalan. Waxaanoo dhan a ujeeda dadkaan ujeedid oo dhan oo wada fafafaq leh oo isku wada gafuurka eg oo isku afka eg oo Soomaalida ah, kulli waa ilmihii Gargaartay. Haa, waxaan Talyaanigii iyo dadkii baa qarameeyey ee wax cirka ka yimid dhulka yimid ma jirtee.
Waa hagaag.
Meeshaan iska barooro. Waxaa la barooranaysidna waan ogay walaalle. Wiilka yarkaa aad baan
kaa
Galmidgaayay midgaantu gashay, galmidgaayay kaa
ayaanay aad baan uga xunnahay wiilkaas.
Taa galmidgaayahay, midgaayahay.
Waxaa intii iska cayto anu ku caymaya dagoor walaashay tahay.
Midgaantu dhashay, galmidgaan yahay. Suldaanka iyagii bay soo qaadatay midgaanta, midgaantu dhashay, suldaanka iyagii bay soo qaadatay. Suldaanka iyagu waa kii adoo 100 nin lagaa sito oo.
La wato oo ay soo qaatay, Talyaani soo qaatay, 100 nin oo Hawiye anaya soo qaatay oo uu kaa degaayo kala dhawsanayo meesha la yidhaahdo Laasqoray. Suldaankayga waa kii kuu soo celiyey oo dad Soomaaliyeed weeye, lama taaban karo. Naya, suldaankaad meesha kusoo najaasaynayso waa kii shalay 100-ka nin oo Hawiye oo ay wataan Talyaani waa kii soo celiyey.
Shaashada inoo gargaraaca.
Dhegeyso, islaamnimo iyo walaalnimo iyo tolnimo iyo diirka madow iyo walaalnimada wuu socday Soomaalinimada. Naya, dhilayay dhiladu dhashay calaanta ah. Waxaa tiri garsangeri garsangeri dishiishe, maxay tahay boqoradu. Annaga waxaan isku cayna baa dhegaysataa, hoos ka dhegaysataa oo run moodi. Annagu waxaanu social baa iska nidhaano baa warqad kusoo qorto halka lasoo fuusha. Naya, Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti iyo Axmed Harti hooya wada dhashay. Naya, dhila yahay dhiladu dhashay adaa farakhada oo ab iyo sinji meesha ka timi. Dhulka waa lagugu yimi, dhulka adoo joogaa lagugu yimi, Daarood Ismaaciil kugu yimi. Meel aad if iyo farac ku leedahay iyo meel kasoo jeedana lama yaqaanaya. Ifka adoo dhulka jooga ayadaanu iscaayayno oo anagu social media isku caayayno baad run mooday waraqa kusoo qortay. Waxaan anagu isku niraahno, isku cayno. Naya, oo halka lasoo fadhiisatay. Naya, Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti iyo Axmed Harti hooyaa wada dhashay, dad Daarood Ismaaciil Harti bayuura wey. Naya, aabahooda magac ula baxay Daarood Ismaaciil ba magaca ula baxay, Hartiba ula baxay magaca. Naya, hooyadoodna naya lacag ba loo jeedin weliba waa yaqaanaya. Saddexdooda isku xiga bay naya ahay. Annaga wax isku keenkeena iyo wax farakha iyo wax sinsimaara midna naguma jiro, naguma jiro baanu kunay. Dad bayuura baanu nahay anagu. Adoo Hawiye ah oo ifka meesha kasoo jeedaan lagu aqoon oo annagu Daarood Ismaaciila oo maxay ahayd toy Ismaaciil Jabardiya oo meeshaan kasoo jeedno ka galno xitaa la yaqaan, ya abtirsimadayda la yaqaan baa rabta adoo aan abtirsimo lahayn oo qabiil lahayn oo tol lahayn oo adigu iyo midgu aa wada dhalateen oo yibir adqaata ah oo midgaha iyo adigu aad isguursataan oo meelaa kasoo jeedaan la aqoon in anagana sheegato oo tiraa Warsangeli, Warsangeli Abgaal buwaa Warsangeli. Na waxbaa kaa la saybaan iyo qalbadala. Warsangeliga halkaa jooga, Warsangeli Abgaal iyado baa Warsangeli Hartiyanaya. Miskiinad iyo miskiinad dhashay doqontaa waxba kala aqoon, abtirsimadan aqoon. Xawaadla nin leelkasaanaya, Sacad baa nin ogaadeenanaya. Maxaa isku dhisaysaa naya? Xagee tahay adigu? Maxaa haysataa adigu? Dada kalaad sheeganaysaa waa Daarood Ismaaciil baanu ku ninaya, waana la yaqaan abtirsimadu meesha ka yimaadeen iyo cidda yihiin. Dad boqortooye ah baa hadda afka la gelaysaa, boqortooye afka la gashay, afka dadka boqoradii, boqoradii heer hebel weeye, boqoradii. Cudur ma jeerteen ba Hawiye oo dhan ku dhacay oo futada idinka galay. Waxaad aragteen Harti idinla caayaya ma jeerteen oo idinla caayayo, idinla barkay, idinla gogosanaya ba aragteen oo idinka helinaya ba aragteen. Miihin anagu qolada idin u helisa, maxay tahay ma jeerteen idinka helisa miinihin anagu. Annaguna dalkayaga annagaa leh, dekedahayagana annagaa leh. Ma jeerteen nacayb baana meel walba usoo gelaysaanin, cag baana afkale idinkala dhacaya idinka iyo waxaa wadataanba. Nacalaadiyo abaaya sijeedaadaba ku yaale. Anaa dhulkayga sheega kara, maxaa kaa galay dhulkayga annaga? Maxaa kaa galay? Hadduu kala qaybsanyay maxaa kaa galay? Maadaa kala qaybsaday? Hadduu kala socayay maadaa leh? Doqoyay doqontu dhashay waxbay soo maqashay beenaya, dib u soo naaya, u raacnaya taariikhda, dib u raaco. Warsageli sheegnaya meel Warsageli laga haysto naya, halkaas soo dhignaya, halkaasa Warsageli laga haystaa dhenaya oo cid kale haystaa ma Isaaq haystaa dheh. Isaaq soo geliyo ha sheegeen meelay naga haystaan, guray naga haystaan naya. Miskiinadiya iska soo roday oo haraadan. Yibir baa tahay, yibir. Yibirtuna weligeed waa iska calaandara. Adoo yibira inaad kula googoosto anoo naag Daarood Ismaaciila, adoo yibiro aan abtirsiima lahayn oo Hawiye meelu ab iyo siic ka soo jeedo aan loo qoon, oo meelu islaamnimada ka soo galay aan loo qoon, oo abtiriskiisi aan loo qoon, oo meelu ka soo jeeday aan loo qoon, intii meesha loogu yimi intay naga kaxaysteen maaha ya inaad kula googoosto adoo naag Daarood Ismaaciil oo Ismaaciil Jabardiya ya oo Carab ka soo jeedo dhalada inaad kula googoosto baaba anoo adoo midgaana ceeb igu ah, magaxumo igu ah, magaxumo iyo ceeb intaasaaba igu ah. Anoo dhalada naag Hartiya ah, Harti koombaa koombe kablalax kablalax Daarood ah ya Daarood Ismaaciil Jabardiya naya inaan kula googoosto yibir aan abtirsiima lahayn oo meelay kasoo jeedo iyo meelay u jeedo aan loo qoono, abtirsiimadeedi baa loo
Ayaana iska cayta, laakiin Harti wuxuu Dhulbahanta
meelay kasoo jeedo.
Soomaalida siyaasadda ayaa kala geysay. Qof kastana wuxuu taagan yahay bannaankayga mar. Boqortooyada Warsangeli waxay taagan tahay masiirka Puntland iyo Waqooyi Bari anigaa gooyo, cimaamadaydana dhulka kuma dhacda ilaa amar Alleh, qadarkana lama celi karo. Anoo Warsangeli meel kasta ku laandheeraya, limana gumaysan, weligeena boqortooyaan ahay. Waxaana kuu caddaynaysa tir dhulkayga nabada ka jirto. Soomaali kastoo isdagaasho, qof kastoo nool nabadoo nagula looyahay, barwaaqoona ku nool yahay.
Dhibna naguma qabo. Puntland anagaa iska leh, Waqooyi Bari anaa iska leh, meel kasta anigaa degan, anaa iska leh, dhul aniga leeyahay ligamaba haystaba. Haddii Xasan Sheekh Maxamuudna isku day Laascaanood inuu damac ka soo galo, waa fahmnay. Hadduu caaqilka xitaa laba gantaal ku dhufto, anaga sheekaas waa la soconnaa. Saa Warsangelina yidhaha 800 oo sano hore u jirnay. Caqliga Soomaalida dadka waaweyn oo dhaqaajiya miisaankana dadkana Soomaali waxay tiri qeybiyaa qado. Anaga Warsangeli haddaan walaalayn kale Soomaali kale xoogan lamaana waa qeybinaa, waa anagaana qadno, waana ku qanacsana in Soomaali jirto. Marka anaga iga dhaadhacsin Xasan Sheekh Maxamuud Laasqor intoo imaado oo Sanaag imaado oo ku dhaqlayo, ma shaqaynaysa. Dhulkan waa dhul Harti, boqortooyo Harti baa iska leh, kuma soo shaqajaami kartid. Waxa dooda kule ee meesha dhex martana gabadha waxay taagan tahayna Warsangeli maba ahanba ee Daaroode Abgaalo kasoo tagay. Siyaasadda markaa ogaadid tashuushka lagu furaayo. Horta su-aasha waxay tahay, nimankan heraa Puntland dhibaato maxay ugu haysaa? Waa su-aasha inaad isweydiisid. Puntland maxay dowladka Soomaaliya dhibaato ugu haysaa? Profesorka kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay Puntland markii la dhisayay waxaa loo dhisay in ayada isdhisto. Waxaana kuwa caddaynayso magaalo kasta iyo maamul ay degan yihiin qaab farsamaysan oo dhiseen. Soomaali waxay ogaaday inay qabiil tahay. Nimankan Daaro ayagoo dhulkooda u degaan, Majeerteenka qabiil u degaan, walaalahood kale Harti dham wada degaan, nin kastaba meeshiisa lagu karaameeyey, nidaamkiisa loo sameeyey, isla dadka meeshaas degan ayaa mas-uul laga dhigay. Halka dowladda Soomaaliya rabta inay Xamar ummadana ugu taliso. Gobol kasta dadkiisa ayaa laga soo doortaa, ayaa u fadhiya Puntland, nidaam u samaysan. Warsangeli dhulkiisna asaa haysto, sida boqortooyana ugu laandheeraya. Dhalinyaradoodii, madaxdoodii iyo isimadoodii ayagoo israali ayay dad iska doortaan, Puntlandna ku darsadaan. Meeshaasaa marka waxay ogaanaysaa in dadka federaalnimada ee qiimaha uu leeyahay, qof kasta maqaayadiisina asa u shidanta, ha u yaraato, ha u weynaato, meeshuu ardo Alla ku beeray nabad ha ku wada joogo. Raggan Puntland waxa ugu soo horjeeda wax kalena ma ahan, caqliyadda lagu dhaqay ee lagu dhisay ayaa ah in koofiyadda laga maamulo. Hadda nabadoonkii, suldaankii Warsangeli markuu nabadda u qaaday Ceergaabo, siyaasadda dhammaan 90 digrii isbedeshay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxiya timaha istaagay, muun filim baashan insaa isku bedelayso. Warsangeli oo loogu talagalay markii caaqilka laba gantaa lagu dhuftay inay kacaan, Siciidna ku kacaan, waa oga dadkii la kiciyey Baran waxay ka dhacay, calanka Puntland la gubay. Laakiin way fahmay turubka si loo baandheeyay. Dad khubaraa dhalinyarada caatifada iyo shacabka kaca ma ahan. Suldaanka inta u fadhiisto wuxuu yahay halka laga damacsan yahay wataa wiilkii waa naga tagay, nin dhaqaaliyaa naga tagay, laakiin ulajeedo lama damacsana. Waxay tahay nimanka Hiraab inay dagaal sokeeye ka dhex abuuraan gudaha Puntland, laakiin waa lagu fahmay, muudkaa la wada galay. Wixii dhaca waa dhaceen. Muudka maxaa lagu galay? Isla Maraykankaas soo hadla ku qiray yaa amarka bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud, yaa dabagalka sameeyey ninka la yidhaahdo Mahadsalaad, yaa usoo fududeeyena waa Firdhiye iyo abwaanka. Sababtoo ah ninkan Firdhiye waa isku dhacsanaayeen, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu weeraray, sababtoo ah jaanisaa lagu gaadayay, maadaama ninkan Saciid Cabdullaahi Danina waaba la shira maalmo ka hor marxuumka intoo dhiman Caaqil Cumar Cabdullahi intuusa geeriyoon maalmo ka horna waaba la kulmaayay. Hadduu Dan isku dhacsanaayeenna Dani meeshaas uu ka xiri karay, laakiin ninkan waa nin saameyn ku leh, nabadda jecel, Allahu naxariistay, taariikh ku leh. Wuxuu markuu baarlamaanka joogo Fiqi ka sheegaya ajeesajeesta ahayd, wasiir gaashaandhig asagoo leeyahay yaa la socday, degadaa laga dhigay, meeshaas ku basbeelay. Waa nin loo doortay wasiirkii gaashaandhiga ayaa muwaadin oo lagu xadgudbay xuquuqdiisa la dhibaatay inta uu doodi lahay ayuu dan ka leeyahay. Halkaas waxaa kuu cad nimankan markay kursiga joogaan danahay rabaan inay ka gaaraan. Xasan imaada guri dhisyo hanti samaysu ku mashquulay. 4ta sano waxay kaga dhammaatay akli wa shurb bis, inuu cuno inuu cabo bis, wuxuu soo kordhiyna malahan. Dowladnimadiisa wuxuu ku dhammaatay intaas. Qof kastoo la doodo wuxuu kule Puntland, Puntland waxa loogu dhegay wax kale ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud afartiisa sano, afartan kale wuxuu kusoo kordhiyay male. Dekada Hobyo ma dhisin, hore ma soo gaarsiin, mashaariic ma soo gaarsiin. Qof kasta wuxuu kule magaalada Muqdisho waa dhisatay, magaalada Muqdisho waa la wada dhistay. Waxaa isweydiisaa markuu Cabdullaahi Yuusuf Axmed tagay magaalada Muqdisho ma dhisnayn, high class kameen, laakiin markii dowladnimada dib loo celiyo, calanka laga taago, ummadda Soomaaliyeed dhamaa wada tagtoo dhisatay. Muqdishona awbacay caasimad ku taha dadka wada dhisto, laakiin qof kasta gobolkiisa too imaansan lahaa, ku laaban lahaa oo dego. Hadda Puntland dhulkeeda way dhisatay, horumaray gaarsiisatay ilaa Sanaag markasoo dhisay. Hadda Laascaano ugu dambeysay kaal aga quruxa laga dhigay. Siyaasadda Puntland lagula dagaalsan yahay waa ujeedaa in la kala qaybiyo dadka. Harti siyaasad isku haya, laakiin dhul iskuma hayo. Way wada dhasheen, ayagoo ishayana beri waa wada socdaan, garabna markastana kalama maarmaan. Maanta Laascaanood haddii xaalad adag gasho.
Puntland waa ku qasbantahay inay u duusho, garab istaagto. Asxaabay, soo dhawaad markaasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.